Maalintan waa maalin weyn, waa maalin weyn.
Dadka ayaa ku jira safaf dhaadheer halkan oo ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, oo maanta muddo sannadaha kadib ay ka bilaabanayso markii ugu horreysay diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Si gaara maanta oo ah 15-ka bisha Abriil waxaa la daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana laga bilaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dadyow aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Shangaani ayaa xilli hore oo saake ah waxay soo buux dhaafiyeen halkan, waxaana markaasi ay safaf dhaadheer ay u galeen sidii ay u mari lahaayeen nidaamka ay u marayaan diiwaangelinta dadweynaha, gaar ahaan codbixiyaasha. Halkan waa mid ka mid a qolalka loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dadweynaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Saad arkaysaanna waxaa halkan ka socota shaqo baaxad leh oo markaasi halkan waxaa ku diyaarsan howlwadeenno kala duwan, kuwaas oo sameynaya diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale dadweynaha ayaa waxaa loo qaybiyey dhowr qaybood, kuwa loo shaqaynayo, kuwa sugaya oo gudaha ku jira, iyo sidoo kale kuwa bannaanka looga soo hubinayo. Qaar ka mid a dadka isdiiwaangeliyey ayaan la kulannay, inagoo weydiiyey maanta waxay uga dhigan tahay.
Waxaan deganaa degmada Shangaani oon deegaankan ka mid aha. Saaka meesha waxaana imid 12-kii subaxnimo. Waxaan u imidnaa doorashadan inaan ka qayb galo. Dareenkayga inaba caadi maahan. Aniga intaan jiro weligay ma arag doorasho qof iyo cod ah. Waa markii iigu horreysay. Waana ku haminaya maalin uun in Ilaahay i gaarsiiyo haddii aan noolahay.
Waxaan maanta u joognaa daahfurka ololaha doorashada qaranka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah qof iyo cod. Waana u diyaar garoonay, waana soo dhaweynaynaa, waana hari haween u taagana, waana ka shaqay doonaa.
Waayahay, Cabdikariin Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah dadka baayaha gaarka qaba waxa uu wakhtigiisa u soo bixiyey sidii uu isku diiwaangelin lahaa, isla markaana uu codkiisa u dhiiban lahaa una dooran lahaa qofka isagu markaasi u arko in uu hoggaamin karo. Cabdikariin, telefishinka Universal ku soo dhawow. Maantay kaarkaagii baad soo qaadatay, maxay kaaga dhigan tahay?
Aad waa horumar la gaaray, alxamdulilah. Waa mahad iyo Ilaahay baa looga mahadnaqaa, waayo awal qof lasoo magacaabay baa noo imaan jiray, laakiin maanta waxaan ku ciilbaxaynaa codkanaga, annagaa in nala doorto raadinaynaa, waxna waa dooranaynaa. Marka aad iyo aad bay taasu muhiim noogu tahay. Waxaan haddana aad ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo tixgeliyey dadka bahayaha gaarka qaba.
Dad kala duwan oo qaybaha bulshada ka kooban ayaa halkan yimid, kuwaas oo markaasi iyagu u yimid inay isdiiwaan geliyaan.
Anigoo ah 55 jir ayaan waxaan soo maray in aan dhibaato soo aragno. Maantana waxaan taaganahay iyadoo xure, waana qofkii afaraad oo qaataan ahaa aniga.
Waa gartay, ka warran, maxay kaaga dhigantaa maanta?
Waxay iga dhigantaha farxad aad iyo aad iyo weyn. Inta dhimanna waxaan dhihi lahay ka soo qayb gala. Haddana dadkan kumanayaal oo gadaasheeda taagan waxay u taagan yihiin inay codeeyaan.
Anii 69-kii baa mar wooteeyey, gacanta le wax la isla maraayey, magaca aabbahaa iyo hooyadaa lay sheegaysaa, haddana waa bixaysaa si aan munaasib ahayn ayaa oo cashwaa'iya ayaa wax u socotay. Laakiin hadda waxaan dareemayaa in kombyuutaryaas oo nidaam ku socoto oo cadaalad ku socoto. Waxaana jeclahay inay Shingaani, xaafadeenyi Shingaani, in lagu soo daysado.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka halkan yimid si ay isku diiwaangeliyaan. Qaarkood ayaa halkan ka hadlay.
Waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna midaan adigu rabin baa imaanaya.
Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa guddoomiyaha doorashooyinka Mudan Cabdikariin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay maanta u doorteen inuu noqdo degmada ugu horeyso Shingaani. Anigoo ka soo jeeda degmada Shingaani, halkan doorashadeeda ee tahay, maantana Ilaa igu waafajiyey inaan ka mid noqdo dadka oo samaystay shahaadada oo soo sameeya codka.
Guud ahaan dalka doorashooyinka noocan oo kale waa ka dhici doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Dalkan wuxuu u jeestay doorasho qof iyo cod ah.
Maanta degmada Shangaani waxaa ka socda isdiiwaangelintii, si nabadgelyahayna ku socotaa, wax carqalada ama wax dhibaato ah ama wax qalqal amniga ah quseeyahay ma jiro. Xaaladda guud ahaan waa okay. Shacbiga degmada Shangaani inta maqanna waxaan rabaa inay timaado isdiiwaangelinta.
Waxayna daliil u tahay ummaddan isu soo baxda saakay oo meel la kala mara lalayahay sida dadku ay diyaarka ugu yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leenahay dawladdii ku dhawaaqday arrinka ah waa u mahad celinaynaa.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa inay ka qayb galaan, ay isdiiwaan geliyaan dhammaantood, maadaama waddanka oo doorasho qof iyo coda aaday.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah maanta loo bilaabay ololaha la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horreysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu farax Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen fariimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.